Xasan Sheekh dalkeennii waabu qaybiyey. Innaga waxa uu inaga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa aqal sare oo dadka ka imanaya ay ka soo socdaan matalayaan dowlad goboleedada. Somaliland buu ku darsaday. Markaasuu ninkaa ku yidhi Somaliland waa dowlad goboleeda lixaad, dowlad goboleeda sideed sideed baa la siinayaa, laakiin wixii Puntland iyo Somalilandna saddex saddex baan ugu daraynaa buu yidhi. Arrintaa waxaanu aragnaa anugu declaration of war, inuu dagaal inagu caddaystay Xasan. Haddana wuxuu sameeyey guddi iyo guddi doorashooyinka. Guddi doorashooyinkuu sameeyey. Wuxuu guddi waxaan sameeyey doorashooyin 22 xubnood ka kooban. Wixii waa shan xubnood oo wasaarada ah, shan xubnood waa aqoon-yahanin buu yidhi, laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaalay ba nacaskaas, ilaah baan ku dhaalay doonaya dal hagaajiyo. Waa ninka kii oon tegi karin magana dalkeenaa dhisan ee shaqaynaya ee dooni intuu laba gobol inaga jaray waa waxaan keena. Waa ka caqligiisa, caqliga maanta Somaliland iyo reer meel yar degayo Majeerteena bari simay iyo dalkii Somaliland ee dalka Soomaaliya ku darsamay. Waa ka caqligiisu. Markuu afka saddex ninoo ka soo jeeda gobollada bariga ayuu sidii awrkii golaanka ahaa taw odhanaya, wax doona ku hadlaya. Kaasaa doonaya inuu mar damba soo noqdo, issharaxo, Soomaaliya wax ma ka qabanaya. Arrimaha waxaan aragnaa dowladda Somaliland inay arrintaa ka gelgelitaan rabnaa, shacbiga reer Somaliland ka gelgelitaan rabnaa. Waxaa laynagu qaaday dagaal aan qarsooneyn buu Xasan nagu qaaday. Waa inaynu dayno wixii tamarteena. Xasan maanta ise nin ka liitaa ma jirto. Waa inaynu gamcays qabsanaa, Sooliya Sanaagna aanu mar dambe soo hadal qaadin. Sooliya ayaa yidhi, yaa yidhi Majeerteen baa le, ilaah ku dhaari, yaa yidhi Harti baa le. Sooliya Sanaag waa dhul la wada leeyahay. Waa xawayaan balaag waxaa lagu sheekeeyo, nin food ka doon lagu sheekeeyo yuu rumaysanaya. Waa ka caqliga la doonayo inuu madaxweyne noqo lagula kufay, si qalad lagula kufa weye. Ilahay ku dhaaray, dagaal buu doonaya maanta Somaliland ka dhex rido oo annaga iyo Majeerteenku aanu isku qabsano Laasqora iyo dhulka Somaliland isku qabsano. Ana waxaan leenahay nimankaa Puntland la baxay ee ka soo jeeda Majeerteen, waxaan leenahay adeer, waa ka faa'iidaysateen dowlad la'aantii, dhulkiina waa dhisateen. Waa waxaa la marka la yidhahaa Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya la yidhaha, dal saddexaad baa soo saarteen. Waa kartidiina, isku caayimayn inaan isla sintaan Muqdisho iyo Hargeysa, Garowe isla sinto, waa karti geesinimada. Laakiin waxa weeye geelu mar baa lagu yaaba marka ciin daaqda la yidhaha. Haddaa ka noqon weydaan sheegasada Soomaaliya iyo Soomaaliya, intaan waxaanu hayna iska dhigno ayaynu Garowe ku isku kulmi doonaa, Garowe nacam ku kulmi doonaa. Laanno waxaan wax la qaadan kara maaha inaynu 18 sannadood dal aanu lahayn aad sheegataan, kolba gaalada been ka soo gadaan, dhul aadu iman karin. De waxa waa doqonnimo inagana inaan maanta inaguna halkaa inu qaad la fadhiisano, UCID maxay tiri, maxay tiri, Kulmiye maxay tiri aanu nidhaahdo, oo in ilooma godobteyni oo maanta mooge noo soo fadhiista Boosaaso oo jiifyada laga soo saaray, waa kaa ninkii idin dilay, laynagu cabsiyo halkaasoo inoo soo fadhiya. De inaga waxba ahayn baan tusina, inaan waxba ahayn baa wey dadkeena. Marka waxaan leeyahay shacbi hala kaco, dowladdu ha kacdo. Waa inaynu arrintaa maanta inagu socota ee dalkeeni inagoo saa u soo taagno. Soomaali maanta cid naga xoog badan jirin oo ciidamadeen maanta dhowta arkaysay Sooliya Sanaag la leeyahay waxaa ka taliyay Cabdiweli, oo Somaliland future waxaa ka talinaya Xasan Sheekh, oo wax mada la yidhaahdo ayay samaysteen oo Soomaaliya soo dib u soo sameeyo la geenaya hadhowta Security Councilka. Waa inaan inta goorgoorta ka kacna way.
Wax allaalay waxay halkan inaga jooga koonfurta waa la masaafuriyaa wey. We have to declare war. Waanu iska celina wax. Waxay ninkaan waran kaa gelin weydhaa ma gasho. Allala walaala Somaliland waxaas waxayna dilaa wey. Waa inaynu wax iska celina. Haddaan wax iska celin waxba noqon maysa. Magaal waxaan kusoo jawaabay waxa weeye, nimayo fadhiya inooma hadhin, qaylaad inooma hadhsana. Wixii aan kusoo tacamulay shalita dhiiggeena arkaysa, arbacadan waa la saari doonaa qaybtii kale. Dhiiggeennii baan doonan kari weyn, dadkeena xasuun kari weyn. Ayaa Xasan Sheekh oo aabihii talin jirin oo awgii shirin jirin oo si qalada u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilahi baan ku dhaarsay. Waxaan talin jirin maku taliya, waxaan arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin markabka uu keeno inaad ina uun laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya. Saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay, ilahi baan ku dhaaray. Wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxa joogta.